Bismillaahi, bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa anigoo ah muwaadan Soomaaliyeed, magacaygana waxaa la yidhaahaa Isaaq Cabdulaahi Gonjobo, kuna dhashay Dhedheertu Saalole. Waxaan halkan ka jeedinaynaa dagaal baa Mooyaal ka socda. Dagaalka Mooyaal ka socda maxaa soo dedejiyey? Soomaalida in hadda la hasuuqaayo la keenay in Soomaali la hasuuqo. Sidii hadda ra'iisul wasaarihii u qabsaday dhulka nabad buu ahaa. Ra'iisul wasaare ka hor dhulka nabad buu ahaa, maadaama Oromadu ay maaragtay ay mucaarad yihiin oy duurka ku maqan yihiin oo ciidamadooda ay badi ay duurka ku maqan yihiin. Hadda ra'iisul wasaarahan dambe markuu qabsaday maxaa dagaalka soo dedejiye waay? In dhulbilaarsi la galo, in siyaasad la galo, dalkiioo nabada in hadda qalqal la geliyo, ummaddiioo intaasoo sano wada deggan waxaa hadda galay maxay tahay? Waa dhulbilaarsi. Waxaan Ilaahay magaciisa aan ku dhaaranayaa oo aan ummadda Soomaaliyeed horteedan aan ugu dhaaranayaa oo aan adduweyne hortiisaan aan ugu dhaaranayaa oo aniga aan magac Ilaahay aan ku dhaaranayaa inaysan dhul Soomaaliya kililka shanaad, meel kililka shanaad weliba meelo badan aan u dhaafaa jira. Waxaan diidayaa in qulqulato ay ka imaadda caga iskaba dhaafe, hadday Oromadu iskaba dhaafe, macal Oromo iskaba dhaafe, dad kale hataa ay soo kaashadaan xaaran bay ka tahay. Haddii dowladda Itoobiya ay fiirsanaysa ummadda Soomaaliyeed oo la laaynaya, ummadda Soomaaliyeed oo Oromada gumaadaysa ay fiirsanaysa, maxaa soo dedejiy dagaalka maanta Mooyaale? Maxaa soo dedejiy Soomaali maanta? Maxaa dagaalka ku soo dejiyey kililka shanaad in weer intii hore oo Abiye, hebel Abiye maa la dhahaa magaciisa? Horta ninka magaciisa ma kasaaye, hebel Abiye maa la dhahaa? Maxaa soo dedejiy hebel Abiye intuu qabsaday? Maxaa soo dedejiy? Intii hore oo dhan dagaal ma jiri jirin. Ma ini Abiye wuxuu hadda Soomaali inuu marka dalka ka qabsada maa loo doortay, mise waxaa loo doortay waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya maa loo doortay, mise baabi'inta shacabka Soomaalida ee kililka shanaad baa loo doortay? Taasna waxay la jirtaa maamulka hadda talada hayay la jirtaa hadda iyo macal isagaba. Midda kale, ma idinla tahay hadda dhulka Soomaalida kililka shanaad Mooyaal intii la qabsado looga qax Oromo oo iyaduna degto calan ka taagta? Habarteeda ay ka tahay. Waxaas aysan ku riyoonin, dadkan iyaysan ka dhammaanin. Ummadda dhammaanaysa waa ummad la qaldo waay oo madaxooda la qaldo waay oo waxba aan fahansaneen. Geed salweyn haddaad sakiin aad ku daydo, sakiin geed salweyn maba goysaba. Xaaraan i bakti ay ka tahay. Hadda geed weyn intaad qaadday sakiin maanta dhan ku rug, xaaran i bakti ay ka tahay. Muku duunisaagan geetu hagatin makiinaanatin in muraatettu sii xaaran bakti. Oromoy, waa iga dardaaran, dhibaatana intaa isku keentaan dowladda Etoobiyan dhibaata u keenina. Midna waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, dad waaweyn baa tihiinoo ummad intaasoo sano oo Itoobiya waa dad qadiima waay. Ma dad maanta laba shacab baa isdagaalaya. Labada shacab ninkii gardara waa la arkaa oo mucaarad dabada ku wata waa la arkaya, oo eneg baa niman dabada ku wataan oo lagu dhammaynaya ummadda Soomaaliyeed ee maaragta kililka shanaad. Way ku fiirsanayaan. Dadkiyaa barakac lagu samaynaya, waa lagu fiirsanayaa. Dalballaarsiyaa la wadaa, waa lagu fiirsanayaa. Weliba federaalku wuxuu ka imaanayaa dhinaca Oromada oo dhinaceenna federaal maba jirin. Waxaa jira waa ummadda ee Soomaaliyeed oo maaragtay ciidan haddii yahayn, shacab haddii ahayn, dhibaato ma ka socdo. Dhinaca federaalka ka imaanaya maxaa dhibaato ka keena? Waa yaabna inuu dhibaatada ka joogsataa la rabay. Dhinaca federaalka ka imaanaya federaalku ma mid oo ummadda u dhexeeya mise mid qabiil u dhexeeya waay? Waan la yaabna annaga laftirkeena hadda federaal waaba asaasi karnaab. Hadda dowladda Etoobiyaan ka xishoonaynaa ma ogi, dowladda Etoobiyaan ka xishoonaynaa ma ogi. Federaal khatara oo commandosa hadda waan samayn karnaa annaga, laakiin dowlad dowlad laguma kordhisa. Annaga ummad maanta, ummadda Soomaaliyeed maanta waa ummad kililka shanaad ku hoos nool baan nahay annaga. Haddii maantana laga dhigo dad ciyaar ciyaar ah oo la fiirsado, laba cayaaloo isdagaalaysa camal, annagii Oromo, annaga dowlad baanbu nahayba. Haddii si la fiiriyo, islaamnimaan dheer nahay, aqoon baan dheer nahay, wax walibaan dheer nahay. Ee islaamnimada laftirkeeda ciyaar maaha. Ani qof muslim haddaan ahay iyo nin kirishtaana isku maba nihinba. Run Ilaahay haddii loo baahay, islaamnimadaydaa ka qaalsan. Nin saas u qaaliya, nin xun oo Oromaa hadda haddii maantuu leeyahay Ceelka shalay biyaan ka cabbaan maaganahay, guriga meeshaad ku dhasataan rabaa wax ku dhistaa. Waxaasuu dowladda Etoobiya hadday fiirsanaysa, haddii dowladda Etoobiya ay jaahil tahay, jaahilnimada ha ka baxdaan leeyahay, ha u gudubto wanaagga mujtamaca. Midda kale, ummaddii shalay la yidhi la sii daayey 1500 maa la yidhi ka badan baa xirxiran. Dhibaato maanta ummadda ku habsatay baa laga xirxiray. Kuwii sheeganaya xaquuqda bilow-aadinka oo xaquuqda bilow-aadinka le, Oromo waa la laayay, Oromo waa la baabi'iyey, Oromo saana la yeelay, oo raadiyaha dibadda kuwa oo mucaaradka macal dibadda iyo macal dalka ka qaylinaya, Oromo waa la sii daayay, dhibaatada ay wadiyaa ka mas-uuli. Hadda adigu London baa fadhidaa, ummadda kililka shanaad baa la dhammaynaya, waa lagu soo duulay. Shalayna adaa laheed Oromaa la dhammaynaa. Oromad anigu uguma tagin Adisaaba, Dilla uguma tagin, Arbaamici uguma tagin, haddii Alla ku roon yahay uguma Areero uguma tagin, Waajal uguma tagin. Ninkii maanta ii imaada Mooyaal gudaheed igala dagaalamaa, maxaad ogaa liweys xaquuqda bilowaadanka? Haddii maxaa la yidhaha horta, hebel human right baa la dhahaa.
Human right.
Human Right Watch. Adigu London fadhiday, ma Oroma kii ayaan dhaweyd hadlay oo le Human Right Watch haddaanu nahay ummadda Oromada waa dhammaatay, waa la hasuuqay, ha la sii daaya kuwii dhahaya. Hadda maa dhahdaan ummadda Soomaaliyeed waa dhammaatay, waa baaba'day, waa lagu soo duulay? Aniga goormaan Dillaa tagay? Arbaamici goormaan tagay? Areero Waajale goormaan tagay? Yaaballa goormaan tagay? Waa yaabi tacajabe. Shashamane goormaan tagay? Dhulka Oromada leed Ashawa goormaan tagay? Dhulka Caruuso goormaan tagay aniga? Dhulka Oromada Ashawa kuwii oo kufaarta gaalada ugu xunxun degan goormaan tagay aniga?
Maxaa keenay maanta inay
Maxaa keenay in Mooyaal markii laygu soo duulo dowladda Etoobiya ay fiirsanaysa? Nin ka soo tagay Arbaaminji baa ii imaaday ani. Nin ka soo tagay Dilla ayaa ka dagaalamaya Mooyaale. Ciidamada militariga waa taagan yihiin, waa u jeedaan wixii dhacay, waa u jeedaan.
Way fiirsanayaan.
Nin ka soo tagay Areero ka kora imaanaya. Ani Areero maan tagay, meeshaydaanba ku fakan la'a sooma. Haddana saas ay tahay dadkaas soo dhexgali. Dadka koofi gaduud baa lagu leeyahy. Koofi gaduud maaha, koofiyadda dhiig bay wadataa miya macnaheedi? Ummadda Soomaaliyeed wax lagu baabi'inayo soo maa? Haddii dhibaatada la wada dowladda Etoobiya ay wax ka qaban weyso, Ilaahay baan ku dhaartay, tan ka daran baa la arki doonaa, tan ka daran.
Wiil Soomaali uu nool.
Midda kale, Etoobiya waddayba isku furtaan, ayadu war ma hayso wadda isku furtay. Waxay waddada isku furtay maxay tahay? Dagaal maanta adduunku mamnuuc waayaba, dagaal meel kasto in waan waan i qabow lagu qaboojiye. Hebel Abiye markuu koraa hadda dagaal a bilaabanayo, weligay ma maqlin oo Oromo laga harsan waayo. Oromadii waaga hore waan ka harsanayna, nabadaan isla degnen. Maxaa hadda soo kiciyey inta hadda ra'iisul wasaaraha la doorto?
Dhulbalaars.
Dhul ballaarsiyaa la wadaa. Waxaan dowladda Etoobiya u sheegayaa, haddii Oromo iimaanka ku weyda dhulkeeda, dhulkeeda anaa qaadana, ogaanteeda lahaada. Intaas wabilaahi tawfiiq.
Anoo Soomaali ah.
Anoo Soomaaliya, anoo muwaadan Soomaaliya, Diintaydaan kaashanaya, ayagana Kaatoliga ha kaashtaan.
Magaca Soomaaliyeed ku hadlaya.
Meelaan isgeynayna marka dowladda Etoobiya ha nagu fiirsata hadday soo dhexgali weyso.